Siyaasigaagu waa kaa Dhulbahante. Markaa maxaad ku hadli maantana? Gacan ku dhiiglahaagii kuugu weynaa ee tuugga ahaa ee ummadaada baabiyey ee dagaalka maanta Sool ka socda isagu sababay, Garaad Jaamac Caqlilaawe Cali, Garaad Jaamac Caqlilaawe Cali, ninkii Dhulbahantay xayawaanka ahaa ee garaadka ahaa ee suldaanka sheegan jiray ee ummadii iyo dhalinyaradii iyo masaakiintii Dhulbahantay godka ku riday. Hadduu aqli leeyahay, godka mu rideen. Hadduu aqli leeyahay, uu maskax leeyahay, ma dhalinyaradiisu odhan lahaa dagaalama? Ma Dhulbahantuu qori u dhiibi lahaa? Ma Dhulbahantuu dab ku ridi lahaa? Ma Dhulbahantuu baabiin lahaa? Waa caqli xumada, waa jaahilnimada aan kuu sheegay Dhulbahantuhu ay leeyihin. Walaalayaal, Dhulbahanta caqli male, waataan kuu sheegaya. Waa xoolo. Mashruuc buu soo qaatay ninka tuuggii gacan ku dhiiglihii. Walaalayaal, waa gacan ku dhiiglihii ugu weynaa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waa ninka maanta u sababay inay gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood dagaal uu ka dhaco. Waa ninka isagu ka dambeeyey, hadduu Ilaahay ku idmo, gobolka Sool inay xabad iyo dhiig iyo dhimasho ay ka dhacdo, in dadkiisa la baabi'iyo, in ummadiisu ay dhimato, dadkiisu inay qaxaan, dhalinyaradiisu inay qaxaan, iskuulladiisi inay baaba'aan, guryihiisi inay dumaan, leerhkii biyo inuu ka baktiyo, inay salaadiintiisu dhimato, in abwaanadiisu dhinto, inay wadaadadoodu dhintaan, in dunidu ay u baroolato, in Daarood iyo Dhulbahantuhu ay dunida ka noqdaan qaxoonti afka ilkaha duqsugu kaga istaago oo Garow dulsaar ku ah, oo loo dawaro, oo lacag loo ururiyo, oo loo naxariisto, oo masaakiin ah oo ismeelaha ka imiday, oo aan dal lahayn, oo aan dad lahayn, oo aan system lahayn, oo aan deegaan lahayn, oo aan amni lahayn, oo aan maskax lahayn, oo argagixiso ah, oo qori qaata, oo maskax aan lahayn. Ina waa Dhulbahante. Dhulbahante iska dhame, iska dhashe, hadhowna iska dhinte. Ma caqli baad leedahay? Garaadkaagii dhammaa ee ku hogaaminaya baa caqliga xooluhu uu ku jiraa, oo tuug ah, oo mashruuc u soo qaatay inuu adigu baabiyo ammaankaaga iyo nabadaada, systemkaaga, deegaankaaga baabiyo ayuu mashruuc ku soo qaatay. Wuxuu mashruuc iyo lacag ku soo qaatay dhalinyarada Dhulbahantay inuu god ku rido. Kaasuu mashruuc ku soo qaatay. Wuu ku baabiiyey, wuu ku dhameeyey, waanu ku xasuuqay. Aakhiro iyo adduun labadaba waxaa lagala xisaabtamayaa tuugga weyn ee gacan ku-dhiiglaha ah ee Garaad Jaamac Cali ee caawa ku jira xabsiga ku jira subaxa saaka ah. Xabsi Etoobiya ku jira, walaalayaal, xabsi Etoobiya ku jira. Xabsigaana waxa geliyey oo Ilaahay maarata Ilaahay ku idmo u geeyey waxa weeye wax kale maaha, waxa weeyaan waa khaayinimada, munaafaqada, xaasidnimada, iimaan la-aanta, argagixisanimada, dagaal waditaanka, ummadda baabiinta, sharaf la-aanta, caqli xumaanta, siyaasad la-aanta, caqli la waa waxaasa u sababaysa inuu ninkaasi maanta uu jeel galo. Waa ta sababtay weeye, taasaa sababtay. Waa inkaarta iyo duruubaha uu ka gelayo dadkiisa masaakiinta ayaan caqliga lahayn. Ee Dhulbaanta caqli ma leh? Ma Dhulbaanta caqli leh? Dhulbahanta ma tashado, ma yaqaano se loo tashado, weligiina ma tashan, meel lagu taliyana ma arag. Waa loo taliyaa, dad tashado maaha. Caqliga male Dhulbahanta lagu tashado, aqoon lagu tashado male, maal lagu tashado male, maskax lagu tashado male, garasho male, horumar male, system male. Dadkiisi iyo dumarkiisi iyo carruurtiisu way qaxaan, way ooyaan, nabadu laga eriyaa, xogaankaa laga kaxaadaa. Dhulbahante dadkiisu waxay ku dhacaan shoolado iyo dab iyo hoog iyo halaag bay ku dhacaan. Way gubtaan, way baaba'aan, dagaal bay ku dhintaan, hoog iyo halaag bay ku dambeeyaan. Waxaa mushkiladaasoo dhan ugu dambeysay ilaa iyo maalintii uu Ilaahay abuuray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ba iska daba yaacayay, sida xoolahay daba yaacayay. 200,000 oo Dhulbahantoo bila caqliya ayuu qoryo u dhiibi jiray, xabad keliyaala ah. Markaasuu dha Ingiriis la dagaalama, markaasaa lasoo dhameeyaa, markaasaa lasoo baabi'iyaa. Reero dhan iyo jilibo dhan oo Dhulbahantaa buu dhameeyuu baabiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Been kuu sheegi maayo. Ree Hagar iyo aawe kuwii ree Hagar loo odhan jiray way dhammaadeen, u dhameeyey, gam buu ka dhigay. Jilibo dhan oo Dhulbahanta ayaa dhameeyey Dhulbahanta. Waxaa dhameeyey Sayid ka dhameeyey oo gam ka dhigay oo xasuuqay oo dam ka dhigay. Caqli malo Dhulbahanta. Hadduu caqli leeyahay, uu tashan lahaa, de ummaddu la jaan qaadi lahaa, dadku la mid noqon lahaa. Weligii miyaad aragteen nin Dhulbahanta ayo intuu soo labiso suul xidhan oo siyaasi oo la Puntland baan xukumaya ama Soomaaliya xukumaya? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Siyaasigooda ugu weyne maanta jooga secondary kama bixin, secondary kama bixin, maleba iskuulba ma dhigta hadda Dhulbaanta. Dhulbaantu waa iska xayawaan, walaalayaal. Hadduu Ilaahay ku idmo, xoolaha iyo Dhulbaantu waa isku mid muday. Caqli ma leh. Caqli la-aanta iyo jaahilnimada iyo xayawaannimada iyo doqonnimada Dhulbahanto oo dhan banaanka ay ciladaa dhigtay. Waa ta garashadiisa ka soo saartay tuugga aad arkaysaan, walaalayaal, ee gacan ku dhiiglaha ah. Tuugga ah ilaa waa tuug eh. Tuuggii ugu weynaa huwanta Dhulbahante ugu weynaa ayaa waxa uu sheeganayay garaad. Garaadka ugu weyn Dhulbahante ee maamule ee taladu ka go'do ayuu sheeganayay. $2,000 buu dadkiisii god.